Sala Allahu calayhi wasalam markuu afuro muxuu ku ducaysan jiray?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaheeda jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, waxaa inoo bilowday bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii ducada. Maalin walba in shaa Allah tacaala waxaan idinsoo gudbin doonaa duco aada u gaaban oo aada u qiimo badan, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna ku duceysan jiray. Ducadan raba maanta inaan idin la wadaago waa duco aada u qiimo badan aan horey usoo sii deynin. Maanta waxaan jeclaa marka bisha Ramadaan inaan kugu bilaabo ducadan, lan xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa aqrisan jiray mar kasta uu afuro. Ducadaas waxay ka kooban tahay saddex kelimay ka kooban tahay. Ducadan kuu sheegaa, kadibna waxaan kuu sheegaa saxaabiga wariyey iyo macnaha ducada ayaan kuu sheegaa iyo waqtiga la aqristo. Ducada way gaaban tahay. Ducada waxaa waaye: dahaba aldama wabtallat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allah. Markaan ku celina: dahaba aldama wabtallat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allah. Xadiidka waxaa wariyay Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi ku salli sala Allahu calayhi wasalama idaa aftara qaal. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu afuro wuxuu dhihi jiray. Meesha marka waxaa rabnaa inaan cillo sheegno, waxaa dadka qaarkooda intiisan afurinay dhahaan. May, ma dhehaysid, markaa afurtidaa dhehaysaa, leanna ducada macnaheeda waxaa waaye, Cabdullahi wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam idaa aftara qaala: dahaba adama, oonkii ahaayey alxamdu lilah wuu baxay, wabtallat alcuruuq, xididihii baahnaa oo maantana biyo la-aanta ku dhacday, markii cunto aa cuntid, biyo aa cabtid, way qoyeenuu dhahay. Wa habata alajru in shaa Allah, in shaa Allah tacaala ajirkiina wuu joogaa oo Ilaahay wuu isi, laana ajirka Ilahi subxaana wa tacaala gacanta ku hayo. In sha Allah wax loo raacsiiyey waxaa marka waxaa leedahay thabata alajru, waa soo soomay, waxaan rajaynaa soonkeyga inuu aqbalo. Thabata alajru, waxaan rajaynaa ajirkii inuu joogo in shaa Allah. Daas waaye in shaa Allah tacaala loogu dara. Ha ilmaami marka in sha Allah inaa ku dartid mar kale. Marka waxaa ducada: dahaba adama wabtalat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allahu tacaala. Waa duco aada u qiimo badan, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalamna ku duceysan jiray. Goormuu ku duceysan jiray? Markuu afuro kadib, intuusan afurin ma aha, waa markuu afuro kadib. Waa inaan ogaana arrintaas. Markuu afuro ayuu ku duceysan jiray. Ducadaas waxaa cunaysaa timirtaada cun.